Ma og tahay macmiil adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Wargeyska caanka ah The East Africa ee kasoo baxa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa cadadkiisii shalay qoray in qorshihii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ku doonayay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku geeyo magaalada Hargeysa uu gidaar ka horyimid. Wargeyska ayaa qoray warbixin dheer oo uu cinwaan uga dhigay qorshihii Abiy uu ku doonayay in uu dib u heshiisiyo Soomaaliya waxaa ka horyimid gidaar. Waxa uu ku sheegay wargeyska qorshaha Abiy Axmed Farmaajo ku keeni lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland in ay Somaliland ay ka hortimid islamarkaana diiday. Waxa uu wargeysku soo qaatay khudbadii madaxweyne Biixi ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka ee uu ku laalay in Farmaajo uu yimaado magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa kale uu wargeysku wax uu ka qoray raaligelintii Farmaajo uu ka soo diray Muqdisho oo uu ka bixiyey xasuuqii dowladii kacaanka ahayd ay kula kacday Somaliland shacbigeeda. Waxa uuna wargeysku uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi soo dhoweeyey raaligelintii madaxweyne Farmaajo, isagoona u sacabtumay nabadda waarta. Diidmada madaxweyne Muuse Biixi ayuu tibaaxay wargeyska in ay ku kaliftay Abiy Axmed in wafdi wasiiro ah uu usoo diro magaalada Hargeysa. Waxa ayna wafdiga ay la kulmeen madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Hadalhan iyo buuq fara badan ayaa ka dhashay qorshaha Dr Abiy Axmed ee uu ku doonayay in magaalada Hargeysa uu geeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.